الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxau darsigeennan ka bilaabmayaa aayadda 8aad ee Suuratu Albaqara. Waxaynu ku soo aragnay darsigan darsigii ka horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta amba muttaqiinta afar aayadood inoogu soo tilmaamay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba aayadoodna uu inoogu soo tilmaamay nimanka gaaladee Rabbi beeniyey. Waxaanaynu halkan ka arkaynaa 13 aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybtii saddexaad ee dadkoo munaafiqiin ah uu inoogu tilmaamayo. Taqwadu waa arrin weyn saynu soo tilmaannay. Nebigaa baa yidhi: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin, addoonku ma noqonayo muttaqiinta mid ka mida xataa yadac, ilaa intuu iskaga tegayo maa laa ba'sa bihi, waxaan balaba lahayn. Muxuu uga tegayaa? Waa xadaran mimaa bihi ba'si, digtooni uu ka digtoon yahay in wax bala leh uu ku dhaco. Hadduu haddaba taqwadii halkaa tahay, gaalnimadiina ay tahay qalbi lingaxan oon waxbaba gelin, waxna gelin waxna ka soo bixin, munaafiqiyo maxaad ahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan buu inoogu tilmaamay munaafiqiinta. Waxaan ogsoonnahay munaafiqu ka ugu khatarsan inuu yahay. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd: akhwafu ma akhaafu calaa ummatii, ummadayda waxaan ka cabsoonaya wax iigu cabsi weyn waa munaafiqun caliimu lisaan, uurka gaalow amba munaafiq carabkiisuna caliimulisaan oo diinta aad u yaqaano aqoon leh ayaan ummadda uga baqayaa buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba munaafiqii waa maxay? Munaafiqan aayaadku tilmaamayaan waa uurka gaalow wey. Waa qofka carabkiina wuxuu muujisanayaa iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag, qalbigiisina wuxuu ku haystaa gaalnimo iyo waxa weeye nacayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa uu necabiyey. Marka Ilaahay baa tilmaamaya munaafiqiintu astaamahay leeyihin. Maxaa lagu gartaa? Maxaa u astaana? Ilahay wuxuu u yeelay wax walba calaamad lagu garto. Waxaanad ku garan doontaa haddaanu doonno munaafiqiintaba waanu ku tutusi. Waxaanaad ku garan doontaa calaamadahooda. Waxaad ku garan doontaa buu Ilaahay leeyahay fii laxni alqowl, hadalka jajaban ee carab markaasi waxa weeye carab jalaqada leh een isku toosnaynin hagaagsanayn iyo isweydweydaarkaad ku garan buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi, waxaa ka mida dadkii. Ilaahay munaafiqiintii buu tilmaamayaa. Wa min annaasi, waxaa ka mida dadka, man ruux baa ka mida axad yaquulu odhanaya: aamanaa, waxaan rumaynay billaahi Ilaahay, wa bilyowmi, maalintiina waan rumaynay, alaakhiri dambaysay. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa hum, mana aha, bimu'miniina, mu'miniin ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baaba u diiday iimaankii. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mida, man ruux yaquulu leh: aamanaa, waxaan rumaynay billaahi Ilaahay iyo wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysa. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa hum, mana aha, bimu'miniina, mu'miniin. Ilaahay iimaankii buu ka nafiyu u diiday. Oo maxay yaa Rabbi sameeyeen? Rabbi wuxuu leeyahy: yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagayaan, xeeladaynayaan, been inay u sheegaan rabaan, iyo waladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaansanayaan say isleeyihiin, waaladiina kuwiina way khiyaansanayaan aamanuu alla rumeeyey. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa yakhdacuun, ma khiyaamaynayaan, ma dagayaan, ma lugoynayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kaleba wax ma yeelayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan oo inay iyaguna gondaha istarayaan oo ishalaagayaan warba kama hayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay xaqiiqadu waxa weeye iyagunbaa iscawaraya, iyagunbaa wax isyeelaya, iyagunbaa ishantaaqaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee qishkan ay doonayaan niyadooday qishayaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniinta inay khiyaameeyaan rabaan, iyagunbay ku soo noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa nimanka waxa ka buuxa.
Rabbi wuxuu leeyahay fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan maradun xanuun. Waa niman xanuunsanaya oo buka buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fazaadahum Allah, Allaha u beeriyey amba uu u beeriyey maradan xanuun ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u beeriyey. Fasaadahum Allahu, Ilaah wuxuu u beeriyey maradan xanuun, cudurkoodiibuu cudur ugu daray. Fii quluubihim marad, qalbigooda xanuun baa ku jira, way bukaan. Fasaadahum Allahu maradan, Ilaahina subxaanahu wa tacaala cudurkiibuu cudur ugu daray. Halkan cudurka la sheegaya waa maxay? Waxaa nimanku qalbigoodii galay shaki baa galay, nifaaq baa galay. Markaasaa waxay ka dhex noqnoqonayaan inay ku muransan yihiin iimaankii iyo nifaaqii. Markaasay leeyihin miyaad islaamtaan? Marna iimaan bay sheeganayaan, mayaana gaalnimaad ku dhacdaan, labadaa dhexdooday ku jiraan. Maxaa loo soo qaaday xanuun loo yidhi? Qofka bukaa wuxuu u dhexeeyaa dhimasho iyo nolol buu u dhexeeya, labadaa dhexdoodu yaallaa. Hadduu xanuun kusii adkaadana wuu dhiman, hadduu caafimaad helana wuu sarakici. Marka nimankana iimaankii iyo waxay dhex yaalaan iyo gaalnimadii. Markaas Ilahi wuxuu ku tilmaamay xanuun baa ku jira nimankan, way bukaan, manay dhiman mana noola, waa niman markaasi mutaradidiina. Ilah wuxuu leeyahay fasaadahum Allah, Ilaaha u beeriyo maradan, fasaadahum Allah, ilah wuxuu u beeriyey maradan xanuun, amba habaarba ka dhig, Ilaahay xanuunkooda xanuun ha ugu dara weeye. Rabbi wuxuu leeyahay walahum, waxay leeyihin nimankaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuuniya oo daran bay leeyihiin. Bimaa kii awgii kaanuu ahan yakdibuuna kuwa beensada xaqa iyo iimaanka iyo runta ayay ku muteen buu Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahay cadaabka. Bisababi takdiibihim, beenistoodii xaqa beeninayeen awgeed ayay cadaabkaa ku muteen. Wa idaa haddii qiila lahum loo yidhaahdo laa tufsiduu, waar ha kharibina fil ardi dhulka, dhulka ha kharibinoo ha fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan inamaa wax kale ma aha, naxnu annagu muslixuun, kuwa hagaajinayaanay, dhulkaan hagaajinaynaa, waan wanaajinaynaa, dariiqa saxaan haysanaa, annagaaba waddadii wanaagsanayd ku taagan, jidkayagunbaa saxa, waxaanu ku talina uunbaa saxa. Rabbi wuxuu leeyahay alaa waar hooyaay, innahum ayagu hum iyagunba almufsiduun, kuwa wax kharribaya ah, walaakina laa yashcuruun, ma dareemayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxbay fasahaadinayaan, fasahaadkaa ay ku jiraanna ma is oga buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulkay kharibi, haddii loo yidhahdo dhulka ha kharibina, qaaluu waxay odhan inamaa wax kale ma aha, naxnu annagu muslixuun, kuwa hagaajinayaa nahay oo wax wanaajinaya. Rabbi wuxuu leeyahay alaa waar hooyaay mu'miniinow, innahum ayagu nimankaasi hum iyaga bas keligoodba almufsiduun, kuwa wax kharibaya ah, walaakina laa yashcuruun, ma oga, ma dareensana buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu, waar alla rumeeya, kamaa sidii aamanannaasu dadkuba ay alle u rumeeyeen u rumeeya, qaaluu waxay odhan anu'minu miyaanu rumaynaa kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, kuwa maangaabiyaasha ah een garaadku ku filnayn, een kas iyo dhugmo deeqda lahayn, ma sida kuwaabaan yeellaa? Ma waxaan yeellaa sida dameeredhaan raacdeedu ay yeeleen? Rabbi wuxuu leeyahay qaaluu waxay odhan anu'minu miyaanu rumayn kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, kuwa maangaabiyaasha ah een garaadku ku filnayn. Rabbi wuxuu leeyahay alaa waar hooyay, innahum ayaga hum iyagunba assufahaa'u maangaabyaala, kuwaan dhugmadiiyo kaskiiyo caqligu ku filayni waa iyaga, walaakina laa yaclamuun, ma oga oo ma garanayaan iyagu inay kuwaa yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan kale, wa idaa laquu, hadday la kulmaan, waxay samaynayaan nifaaq, laba door bay ciyaarayaan. Markay mu'miniinta la kulmaan mu'min bay isku ekaysiinayaan ay dani ugu jirto. Markay mu'miniinta ka soocmaan ay gaalo baxdiya ay noqdaan ama gaalo sooca isku noqdaanna iyo munaafiqiin sooca, waxay leeyihin waar kuwan waanu ku ciyaaraynay, filin iyo riwaayad baan ka dhiganaynay. Rabbi wuxuu leeyahy wa idaa laquu, hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa rumaynay, allaan rumaynay, waxaan rumaynay qiyaame, Nebi Maxamed baan rumaynay. Wa idaa khalow, hadday u soocmaan oo isku madhmaan oy gaar u noqdaan ilaa shayaatiinihim, shayaadiintoodiina, munaafiqiinta iyo gaaladii, qaaluu waxay odhan innaa annagu gaalo macakum, idinka la jirkiinaanay, idinkaan idinla jirnaa, oo idinkii mu'miniinta ku dhex joogay la tukanayey. Inamaa wax kale ma aha, naxnu annagu Mustahzi'uun, kuwa ku dheeldheelayaan, waan ku ciyaaraynaa, filin iyo riwaayad baan ka dhiganaynaa kuwaas ee ragga dhabteen la jirnaa waa idinka, saasay odhanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa mudabdabiin, labadaabay doonayaan inay ka dhex shaqeeyaan. Waidaa haddii laqu ladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay odhan aamanaa, rumaynay xaqa. Waidaa khalow hadday la gaar noqdaan, la soocmaan, ay isku gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii iyo gaaladii, qaaluu waxay odhan innaa anagu gaalo macakum idinka la jirkiinaana, idinkaabaan idinla soconaan, idinla haynaa. Inamaa wax kale ma aha, naxnu annagu mustahsi'uuna kuwa dheeldheelayaanahay, waan ku dheeldheelaynaan, ka riwaayadsanaynaa mu'miniintan dhanba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxbaanay ogeyn, Allaahu Allah ayaa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim ayaga. Ilaahay baa ka abaalmarinaya dheeldheelkoodii ay samaynayeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin, wixii ay falayeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, Rabbi wuxuu leeyahy Allaahu Allah ayaa yastahzi'u ku dheeldheeli bihim ayaga, oo dheeldheelkoodii iyo ciyaar ciyaartii buu ku abaalmarin. Wayamuduhum Ilaah wuxuu ku fidin, uu ku dhex taagi oo u biirin fii duqyaanihim, qooqooda iyo lunsaniintooda iyo xaqa fogaanshaha, yacmahuun iyagoo ku wareega caddaysanaya oo ku noqnoqonaya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa iyagoo ku wareegeysanaya ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala gaalnimadaa ku dayn. Wayamuduhum Ilaah wuxuu u taagi fii duqyaanihim, habowgooda iyo qooqooda iyo baatilkooda buu u taagi, wuu u sii qurxinoo wuu ku dayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, hanuunka aqbali maayo. Yacmahuun iyagoo ku noqnoqonaya ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, baadidaa iyo habowga iyagoo ku noqnoqonaya. Waa tahdiid wey, waa cagajuglayn, waa hanjabaad. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy Ilaah baa ku dayn weliba gaalnimada iyagoon dhinacna uga baxayn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa uu nimankaasi nooca yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah, mathal weyn buu inaga siinaya, wuxuu inoo caddaynaya Rabbi subxaana wa tacaala waaqaca munaafiqiinta ee runta ah ayuu inoo caddaynayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi ulaa'ika kuwaasi aladiina wixii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadiya bilhudaa hanuunku iibsaday buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Intay hanuunkii sayladda geeyeen iyo suuqa ayaa waxay soo siisteen buu Rabbi leeyahay, baadi bay soo siisteen. Nimankani xaqii oo cad oo Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ay ka dhegaysteen, iimaankii oo cad oo ay haystaan ayaa intay qaadeen ayay gaalnimo soo siisteen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay soo laameen iyagiioo markaasi gaalnimo xambaarsan. Waa nin sayladii tegey, iimaan iyo hanuun geeyey, wuxuu soo dhaafsadayna ay noqotay baadi, shirki iyo shaki iyo bidca iyo waxaan khayr lahayn. Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadi bilhudaa hanuun bay siisteen. Famaa rabixat may liibaanin, may faa'iidin tijaaratuhum waxgadashadoodii iyo iibsashadoodii iyo beec mushtarigoodii ma liibaanin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Way khasaareen. Ninka intuu waxaan waxba ahayn uu soo qaatay wixii asalka ahaa, marka ninka dahab Camuud siistay oo kale wuu khasaaray soo maha adduunyada. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay famaa rabixat may liibaanin, may guulaysan tijaaratuhum baac mushtarigoodii waxay iibsanayeen. Wamaa kaanuu manay ahaan muhtadiin kuwa hanuunaya oo xaqa inuu ku toosay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala si aynu u fahmi karno uu inoo keenay halkan laba masal, laba tusaale, laba mahmaahood. Waxayaan masalku shay aynu arkayno ayaa shay ayna inaga dheero inaan fahmayn ayaa laynoogu soo macno dhoweynaya. Masalan ka soo qaada, inaguba waan isticmaalnaa, nin baan doonaynaa inaan nin ku tilmaano, waxaan leenahay hebel dherarka hebelunbuu leegi. Waxaan ninkii ninkani ninkii aanu aqoon ayaynu madaxiisa fikirkiiyo wixii baan ka daynaynaaba, waan horkeenaynaaba, waxaan leenahay hebeloo kale qiyaastiisa weeye. Marka waxayaan waxaanu aqoonin ayaynu markaas wax uu garanayo ayaynu halkan usoo dhignay. Ilaahay mathal buu u keenay, laba mathaloo aad u layaab badan ayaa halkan la keenaya. Mathalka koowaad Ilaahay wuxuu ku miisaalayaa qola munaafiqiina, laakiin intay iimaan lahaayeen bacdigeed nifaaqii ku talax tegay, munaafiqiin noqday khaalis ah, meelay ka soo laamayaan aanay jirin. Mathalka labaadna ee aayaadku keenayaanna waa qolo munaafiqiina, Laakiin laa zaaluu mutaradidiin, weli way noqnoqonayaan, xaggan xaggan xaggantay hayaan oo labada dhexdoodii bay weli ku jiraan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala labadaa mathal ayuu Ilahi subxaana wa tacaala inoo keenaya. Bal mathalka hore aan aragna markaasi sida Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa uu u tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: mathaluhum, nimankan tusaalahoodu iyo miithaalkoodu, ka mathali ladii, kii oo kaley la mid yihiin, istawqada shitay, naaran dab, falamaa goortii adaa'at ay iftiimisay dabkii, maa kii xowlahu hareertiisa ahaa, dahaba allaahu ilaah uu la tegey, binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum waxaanu kaga tegey, fii tulumaatin mugdiyaal, laa yubsiruun, iyagoon waxba u jeedin. Waxaa masalkan uu yahay, Ilahay wuxuu ku masalay nin habeen gudcur ah, dhul cidla ah, isagiioo madowgaa jooga, bahal iyo wax walba ka baqaya, cabsi ku sugan, dab iska shito, wa ka siiyey dab. Dabkii markuu shitay ayaa dabkii wuxuu u iftiimiyey hareertiisii oo dhan. Wuu weheshaday dabkii, wuxuu arkay hareerihii oo dhan oo wada iftiin ah, oo waxa ku soo dhowaya waxa halis gelinayaba uu iska arkaayo. Laakiin waxaa cajiiba, dabkii in yar ka bacdi buu dam Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Siduu noqon doonaa ninkaas? Indhala'aantii hore iyo madowgii uu ku dhex jiray, madowga imankaa kaga khatarsan. Qof imanka masalan tariig joogay oo dam lagu siiyey, hadduu markii hore madowga wax iska yar iftiinsan lahaa, imanka waxba ma arkaayo, Ilaahay wuu ku madoobeeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahy ragganna intii ay nuurka iimaanka lahaayeen, Ilaahay intuu iimaankiiba ka dhuftay ayuu deetana Ilaahay gudcur ugu bedelay. Waxaa loogu bedelay shaki iyo shirki iyo gaalnimo. Rabbi wuxuu leeyahay: mathaluhum, kuwan miithaalkoodu iyo tusaalahoodu, ka mathali ladii, kii oo kaley la mid yihiin, istawqada shitay, naaran dab, habeen gudcur ah, meel cidlo ah ayuu dab shitay. Rabbi wuxuu leeyahay: falamaa goortii adaa'at ay u iftiimisay dabkii, maa xawlahu, wixii hareertiisoo dhan markay u iftiimisay ee uu weheshaday ee uu bahalkiiyo bele kastaba iska arkay, ayuunbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala taguu damka siiyey. Wuxuu ku noqday qabri, qof ku noqday oo madow galay. Markaasaa haddaba Ilah wuxuu leeyahy kuwana dahaba Allaahu, Ilah wuxuu kala tegey intay iimaan laayeen bacdigeed, binuurihim nuurkoodii, wa tarakahum waxaanu kaga tegey, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruun, iyagoon waxba arkayn. Rabbi wuxuu ley inay wax arkaan daaye, yani summun, niman dhegala weeyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankan inay wax arkaan dhaafe, summun, niman dhegala weeye, xaqa inay maqlaan uma jeedaan. Bukmun, kuwa af xidhan weeye, juuq male, ma hadlayaan. Cumyun, kuwa indhala weeye, xaqa inay arkaanna way ka indhalaayiin. Oo fahum ayagu laa yarjicuun, ma laamayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bal adigu waxaad suuraysataa dadnimada intay leegaan doontaa qof indhala, dhagala, hadlaynba. Waa waxaan jirin, waa jaajuur, waa dhagax meel yaallo oo kale. Wax allaala wax qiimiyu leeyahy ma jiro. Ninku hadduu indha qabo, waxaa laga yaabaa inaad uu dhagalaayay farafiiq inaad markaas wax ugu sheegtid. Waxaa la arkaa ninku hadduu indhalaayey oo markaasi uu dhagaha qabo inaad u dhawaaqdid. Laakiin ninkan hadduu meel kasii gadoomayo oonu waxna maqlayn waxna arkayn, sidaad wax ugu sheegi? Waxaad u sheegi kartaa ma jiro. Waa masalka koowaad ee munaafiqiinta. Masalka labaad oo aad u layaab badan aayaadka dambaan ku arki doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.